Inta badan ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda waxaad moodaa arrimo u baahan dib u eegis inaan ku samayno, waayo miisaaniyaddu lacag meel taala maha, waa daras, waa daras dakhli sanadkaa waxaa la fili karo iyo meelaha ka soo bixi karaa. Marka doorkii baanka oo ay ahayd inuu dhaqaalo ka ilaaliyo, sidii Axmed Jaamac sheegayay, uu isagu sii bixiyo, inta badan bil baa sidin imanaya, bil baa leen imanaya, arrimo degdega baa imanaya. Waxa weeye qaybtii la rabay budgetka ilaalinteeda waxaa ahayd horta dee baanka, awoodda bankiga meesha ka maqan iyo kaalintii uu ku lahaa ilaalinta miisaaniyadda. Qodobka labaad kala soo jeedinaya oo talooyin ku daraya waxa weye, guddoomiye, wasaaradda iyo hay'adaha dhaqaalaha inoo qaabilsan wuxuu mar hadday soo noqdaan, waxaa fiican inagu xeerarkeedu shaqa ku leh. Hantidhowrka guud gacmaha waxyaalaha aynu inagu waxbaa la xaday, waxbaa la dhacay, waxbaa la sameeyey, baarlamaanku dee isagu intuu xafiis tago ma baari karo. Hantidhowrkii guud wuxuu soo ansixiyey oo soo qoray xisaab xidhka uu soo ansixiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan khaladaadka dhacay inay u dhaceen sida wasaaraddu usoo sababaysay, in lagu dhaqmi waayo oo siday ay ka gudbi waayaan. Hantidhowrka wuxuu soo caddeeyey inay tahay sababayntii wasaaraddu ay kusoo sababaysay dagaallo waxyaala lamida. Anigu waxaan marka soo jeedinayaa xeerka wasaaradda maaliyadda, awoodda wasiirka, awoodda xisaabiyaha guud, habka shaqada kharashka ugu baxayo, taa inaan dib u eegis ku samayno. Waan talooyin ku darayaa baarlamaan ahaan, waxaana qaadaniyan ruuxayno wixii khalad ah ee markaa shaksigaada haddii xisaabiyaha guud aan u yeedhno, xisaabiyaha guud ee annaga baarlamanku wasaaraddu la xisaabtama, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii annaga aan la xisaabtami lahayn. Haddii ay khalad leedahay oo waxaa kalena isagu ciqaab ku yeelan lahaa, goluhu go'aan ka gaaray. Hantidhowrkii guud oo aan u diri lahayn budgetka maxaa ka khaldana, wuu soo ansixiyey, wuxuu soo sheegay sida hadda inuu sax ku yahay lagu ansixiyo. Marka waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, hadda go'aan maadaama ay marar badan soo noqnoqotay inay wax miisaan ku dhaqan la'aantii miisaaniyaddu ay noqotay wax suuroobi weyday. Ha, waa garasho, waa jira dowladda kuwa jooga dagaalada joogtada ah ee mar walba lagu jiro saameyn bay ku yeelanaysaa, waa sax, laakiinse inaan dhanka qaadanka uga fiirino talada. Marka haddii khalad jiro, xaggee wax ka qaldan yihiin? Haddii cid awooddeeda haween cidda madaxyada miisaaniyadda ilaalinteeda looga baahan yahay waa xisaabiyihii guud wey. Xisaabiyaha guud baa la rabaa, shaqadiisii ma haystaa? Wasiirka awooddiisu maxay tahay? Agaasimo guud maxay tahay? Ama waxaan raacin lahaa marka hay'adaha ku saabsan dhaqaalaha dhammaantood shuruucdoodii inaan dib eegis ku samayno. Haddii wax ka khaldan yihiin marka ayagana aan saxno, talooyinkeennana aan intaa kusii jeedno. Waa mahadsantihiin.
Allahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan u malaynayaa xisaab xirka ina hor yaalla ma aha markii koowaad oo layna hor keeno. Maro badan buuna soo maray, sanado badan buuna soo maray, terme badan buuna soo maray. Mar walba ciladiisa iyo ceebtiisu waa u leeyahay. Haddaad fiirisidna waxba kuma kala duwana. 4 milyan baa xagga ka baxay, 6 milyan baa xagga ka baxday, 7 milyan baa xagga ka baxday. Sheekadu waa isku mid, waxba ma jirto. Waa cudur. Haddii cudurku yimaado, in la sheeg sheego waxaa ka muhiimsan in xalkiisa loo rogo. Haddaadan la xallin, waxba ma arfan. Haddii laysku soo wada duubo cudurkaasi, kulligeen waxaan isla qarsanahay waxa weeye waa miisaaniyaddii oo aan lagu dhaqmo. Cudurka o dhan hadduu isku daro, wuxuu isugu tegayaa miisaaniyaddii oo aan lagu dhaqmo. Waxay sababaysaa dadkii dowladda u shaqaynayay haydiisii kala duwanaa, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday cid kale tahayba, ujuradoodii ay lahaayeen, mushaharkoodii inuu ciriiri galo la waayo. Wax kastana nidaam baa kantaroola, habaa ilaaliya. Waxa ilaaliya haddaan la raacin.
Sisteemka maaliyadeed wayna ka fikiraa, waa sixi karaa haddaynu ku dhiirano. Maanta waa ognahay ceebtaasi waxay sababtay xukuumaddan in la geliyo. Anigu waxaa rabaa wasiirka hadda ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey waxay keenayeen waa isku mid, laakiin mar walba meesha waxa yaallaan ma oran karo iyaga keli weeye, waa nidaam darro, waa systemka oo fadhiyey oo aan lagu dhaqmayn weeye. Maanta taladiisii bay noo taallaa, xukuumaddii waa gambinay inaan wax saxno oo wax dalku maanta iyo wixii ka dambeeya iyo mustaqbalka dambe iyo abadiyan ay u aayaan ay ka sugayaan inaynu soo saxno. Dadku taasayna ka dhegaysanayaan, shacabku taasay ku qancayaan, innagana taas ayaa waxtar inoo noqonaysa oo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dowladdeennii aynu ku caynin. Mudanayaashu waa ku hadleen, ma gafin oo mudanayaal baa xalka isku sakangareeyey. Aniga intaan ka ogahay barnaamijyo wax lagu sixi karaa socda inaan ku dhiirino oo saxno oo weyno innagayna taalla, saasaa sax ku imanaya. Barnaamij la yidhaahdo FMIS la yidhaahdo, Financial Management Information System baa socda. Waa systemka maanta lagu sixi karo maaliyadda. Inta aan ka ogahay, 6dii bilood ugu dambeysay deficit laguma jiro. Sidaan ka hayo wasaaradda, 6dii bilood hadda ugu dambeysay oo systemkaa lagu dhaqmayo, wax deficit laguma jiro, wax deficit laguma jiro. Waxa keenay maaha, waa systemkaa keenay, dadka maahana, systemka ayaa keenay. Waxaan soo jeedinayaa, waxaan soo jeediyay horta barnaamijka inaan quweyno. Waxa kaloo meesha yaalla, nidaamka xisaabaadka waa la yaqaanaa, keliyan kuma naqano, caalamka dhan baa la yaqaanaa. Arrintan waxay u baahan tahay xisaabiyaha oo la madax banneeyo. Raggii waday baa ku taageersan. Waa cudurka ugu weyn oo meesha yaalla weeye. Waa in la madax banneeya xisaabiyaha oo systemka xeerka maaliyadda la activate gareeya. Kaana waa wax inoo yaala oo sixitaankeena ka mid ah. Arrintaas waxa aan ku quweynayaa oo soo jeedinayaa in xisaabiyaha la madax banneeyo si aan cudurka uga baxno. Waxa kaloo meesha ku jira structure in reform lagu sameeyo si cadwaa iyo reer, si yacni maxaa nidaamsan oo maaliyadda waafaqsan oo ina ka gadmi kara. Madaxweynuhu waa dhaqaalayahan, waana ka badiyaa, wuu ogyahay, waana taageeri doona. Waa isleeyahay reform lagu sameeya, inana aynu ku taageerto. Saddexdaa arrimood waan isku darnay. Walahana way ka timi, ha kala daadsanaato, wax kaloo dhan waa iska hadal, xal baa laga rabaa, wixii tegayna soo noqonayaan. Saddexdaa arrimood aan u qoraynaa.